Mashaariicda howlaha hay'adaha kala duwan si, maxaa la yidhaahdaa, loo xaqiijiyo in barnaamijyadaas hay'adaha dowladdu ay qabtaan ay u hoggaansamaan saddex mabda oo baarista waxqabadka ay ku tiirsan tahay. Saddexdaas mabda waxay kala yihiin mabda'a hufnaanta, dhaqaalaha iyo waxtarka ama wax ku oolnimada. Sidaas daraaddeed, slide-ka xiga, baarista waxqabadka marka dhinacyadaas kala duwan ay ka qiimeyso, waxay diiradda saartaa in la raadiyo haddii arrimahan la baaray ay suuragal tahay in improvement ama, maxaa la yidhaahdaa, hagaajin lagu samayn karo. Xafiiska marka uu baaristaas sameynayo waxa uu tixraacaa cutubka saddexaad, qodobka lixaad ee sharciga xafiiska oo u ogolaanaya, mandate u siinaya in la sameeyo noocaas baarista ah. Sidaan u sheegay, baarista saddexdan mabda ay ku salaysan tahay in ujeedooyinkii hay'adda ay xaqiijisay, in hay'adda inputka ay isticmaalayso iyo outputka ay soo saarayso ay yihiin kuwa, maxaa la yidhaahdaa, hufan oo karti leh, iyo in la beeqaamiyey oo la dhaqaalaystay resourceskii la haystay. Slide-ka ku xiga, kan kusii xiga. Guud ahaan, slide-ka ku xiga, baarista aan sameynay waxaa sababay markaan daraasad hordhac ah ku sameynay nidaamka correctionska ee dalka. Waxaan aad diiradda u saaraynay xaaladaha kala duwan uu ku shaqeeyo. Waxaa aad looga dhawaajiyey arrimaha maaliyadda la xiriira. Tusaale ahaan, ciidanka asluubta oo ahaa hay'adda xabsiyada mas'uulka ka ah oo aan baarnay, budgetkeeda oo sanadkii u dambeeyey wuxuu ahaa 11.4 million. 11 millionkaas, sida ka muuqata shaxda meesha ku taalla, 75, 76 ka mida waxay ku baxdaa mushaaraad. Waxaa marka aad u yaraanaya wax usoo haraya operating, dee in xabsiyadii laga shaqaysiiyo, adeegyo la bixiyo, aaday, maxaa la yidhahdaa, u yaraanaysaa. Guud ahaan, maxaa la yidhaahdaa, hay'adihii kala duwanaa oo caalamiga ahaa ilaa baarlamaankii, maxaa la yidhahdaa, gaarta qayladhaan inay kasoo baxdo xaaladaha daran ee ka jira. Saas daraaddeed markaasuu go'aansaday in xafiiska hanti dhowrka uu sameeyo baarista noocan oo kale ah. Waxaa diiradda lagu saaray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Saddex ujeedda ugu weyneyd: in marka ugu horeysa diiradda la saaro oo la qiimeeyo xaaladaha nolosha ee ka jirta xabsiyada iyo adeegyada laga rabay inay maxaabiista helaan, iyo in adeegyadaas ay suurageliyeen in qofka maxbuuska ah uu, maxaa la yidhahdaa, inta uu xabsigiisa ku jiro uu helo dee nolol bani aadamnimada u qalanta, waafaqsan xeerarka dalka iyo shuruucda caalamiga ah. Waxaan diiradda saarnay inaan fiirino meelaha ay, maxaa la yidhaahdaa, seexdaan, cuntada ay, maxaa la yidhahdaa, helaan iyo adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin. Waxaa noo soo baxday marka shan natiijo. Natiijooyinka ugu waaweyn waxaa ugu horreeyey, slide-ka xiga, kow, inuu ka jiro ciriiri ballaaran oo aadna looga dhawaajiyey presentationkii hadda naga horreyna lagu sheegay. Waxaan annaga tusaale ahaan sambal u qaadanay 40 qol oo ka tirsan labada farac ee xabsiga, ee midka kilometer 7 ku yaalla iyo midkan halkan ku yaalla. Labadoodaba 40kii qol aan sambalka u qaadanay waxaa ku jirtay 1499, waa 1500 ugu yaraan. Waxaana loogu talagalay 728 qof. Marka waxaan arkaynaa in meelaha qaarkood lagu haayo tiradii loogu talagalay laba jibaarkeeda. Slide-ka xiga. Arrintan waxay keentay marka in halkii, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka asluubta iyo hay'adaha qaabilsan xabsiga in la rangareeyo ay diiradda saari lahaayeen rehabilitationka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan celinta iyo wax ka qabashada xaaladaha maxbuuska, inay keliya xoogga saareen oo ay ku mashquuleen sidii ciriirigan xad-dhaafka ah loo maarayn lahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa natiijooyinka ugu waaweyn oo noo soo baxay jiifka iyo meelaha la jiifto oon hagaagsanayn. Tusaale ahaan, waxaan sambal u qaadanay 28 qol oo ka tirsan labada farac xabsiga. 28daas qol waxaa ku jirta 762 maxbuusa ku jirta. 762da maxbuus waxay haystaan keliya 364 joodari. Marka waxay u badan tahay markii la fiiriyo, maxaa la yidhaahdaa, halkii joodari oo joodari yaryar ah waan arki doonno waxaa kusoo aadaysa laba qof. Waa kan marka average la xisaabiyey, laakiin meelaha qaarkood markaad si gaara u fiirsid waxaa laga yaabaa saddex qofood, afar qofood oo hal joodari wadaagaya. Slide-ka xiga.
Booqashooyinkii aan sameynay marka waxay muujiyeen in xitaa joodariyooyinka ay haystaan in, maxaa la yidhahdaa, aysan ahayn kuwa hagaagsan, in ay, maxaa la yidhahdaa, ku jiraan qolal marka roob biyo uu soo daayo, qolal ventilationkooda iyo hawada, maxaa la yidhahdaa, ay helaan iyo iftiinka ay helaan aysan hagaagsanayn, suuliyo, maxaa la yidhahdaa, xiran oo mararka qaarkood qolalka kusoo fataha, biyo aan si joogto ah loo helin iyo wixii la mid ah. Waxaa kan ka mid ah muuqaallo, maxaa la yidhaahdaa, joodariyada aan soo aragnay oo labada qof, saddexda qof lagu share garaynayay. Slide-ka xiga. Waxaa ka mid ah natiijooyinka aan soo helnay nadaafadda iyo fayadhowrka xabsiga oo aan hagaagsanayn. Tusaale ahaan, biyo joogto ah lama helo, biyaha la cabo meelaha qaarkood, gaar ahaan xabsiga dhexe, biyo waa biyo cusbo leh oo, maxaa la yidhahdaa, aan caafimaadka u hagaagsanayn. Meelaha qaarkood qashinka lama ururinin, godadkii qashin saarka oo qaarkood afkooda furan yihiin. Xabsiga Kilometer 7 oo kale waxaan kusoo aragnay boosaneer kusoo fatahay, maxaa la yidhahdaa, sheeg xayndaabkii waaba gabagabeynaya, oo halis gelinaya caafimaadka guud iyo sidoo kale infrastructure-kii iyo derbiyadii, maxaa la yidhahdaa, meesha ka dhisnaa. Slide-ka xiga. Waa qolalka oo edegtakoorka la yidhaahdo, solitary confinement, qofka edeb darrada sameeya lagu xiro, iyagana duruuftoodii sidan ay ahayd. Slide-ka xiga. Waxaan sidoo kale diiradda saarnay cunnada ay helaan. Cunnada ay helaan subaxii waxaa la siiyaa rooti iyo, maxaa la yidhaahdaa, shaah. Duhurkiina waxaa la siiyaa bariis qalalan oo jeergaan lagu keeno. Habeenkiina waxaa la siiyaa digir. Sida shuruucda dalka ay qabaan iyo shuruucda caalamiga annaga aan u hoggaansannahay, cuntada laga bixiyo saddexda goor, tiro ahaan maxaabiista tirada la siinayo oo budgetka loo hayo iyo tirada meesha lagu hayo maadaama ay kala badan yihiin kuma filna. Nafaqa ahaanna cunto, maxaa la yidhahdaa, ku filan ma aha. Slide-ka xiga. Jikada oo cunooyinkaas lagu diyaariyo waxaa laga yaabaa inaysan aad nadiif u ahayn oo ay khatar caafimaad oo dheeraad ah oo food contamination ay ka dhici karto. Slide xiga. Ugu dambeyn, adeegyada caafimaad ee laga bixiyo labada farac ee Kilometer 7 iyo xabsiga dhexe adeegyo ku filan ma aha maxaabiista meesha jooga. Xabsiga dhexe tusaale ahaan wuxuu leeyahay clinic yar oo aan, maxaa la yidhahda, aad u qalabaysnayn. Mararka qaarkood maadaama dadkii ciriiri ay ku jiraan ay isla seexdaan, adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay helin, waxay heleen cudurro maqaarka ku dhaca ku faafay. Slide-ka xiga. Xabsiga hadda dibka loo dhisay ee Kilometer 7 ku yaala wuxuu leeyahay meel oo loogu talagalay in clinic ah oo maxaabiista lagu daweeyo oo de aad u hagaagsan oo la dhisay, laakiin qalabna uusan oolin, aanan shaqo gelin oo aan, maxaa la yidhahdaa, sheegan adeegyo bixin. Xabsiga dhexe guud ahaantiisa supplyga dawada ay haystaan intaas yar hadda meeshaasaan ku sawirnay ay, maxaa la yidhahdaa, la eg tahay. Ugu dambeyn marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha kala duwan ee halkan jooga, maaliyadda iyo dhammaan bahda cadaaladda in mudnaan la siiyo sidii wax looga qaban lahaa oo ugu horeyso ciriiriga jiifka, in priority la siiyo habka budgetingka, maxaa la yidhahdaa, in loogu sameeyo maxbuuska. Si kastoo, maxaa la yidhahdaa, qof dembi soo gala uu yahay, waa qof bani aadam ah oo xuquuq, maxaa la yidhahdaa, mudan. Marka in duruufaha nolosha iyo adeegyada la bixinayo ay noqdaan kuwo u qalma xaaladda bani aadamnimo oo qofku uu ku sugan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.